Waryaadhahan, waryaadhahan, kalamaanay, maxaa haysiin?
War qowdhanoo waxaan maqli jiray, raggii ma adiga ka haray, raalliyo ma anigaan ahayne. Marka maanta raggii ma adiga ka haray?
War Cabdikuusow, adiga masaas baa kuu dambaysay?
War qowdhin ma ahana, intii kale maanta ma madaxtooyada labaad ay aadeen?
War raggii meel ay aadeen garan maayee, iminkan geedkii ka toosay anoo keligay fadhiya.
War qowdhanoo hindaayo shalay geedka kalamaan yimid wuxuu yidhi, ilaa intii aan ka soo laawahayi mihile fafadhisiin ee beera ma qabtiin miya? Marka waxaan u malaynayaa khiyaartii inay beera falow aadeen maanta.
War Gaboosiyo Axmed Dheere beeregawi ma ahani, maxay ka dooneen?
Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaaye, keedkii kalamaan ayaa maanta la soo kiciyey.
Kollay difaac adagaa layskaga baahan yahay iyo garba duulaaya.
Warada Cabdulle maanta oo kale wuxuu dhihi jiray:
Ow majaa aabeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War qowdhan iyo qadaadweyn ayaga maxaa loogu tagay?
War qowdhan iminkaa soo hangagaaray buu yidhi.
Warnimayo umadaysa geegaani warsinhaaye oo u dhihi jiray, balse maanta anaa war idin haya, i dhegaysta. Shirkii musharaxiinta ee madaxtooyada labaad ee waddanka 6 maalmood ka socday maanta la soo gebagabeeyey.
War dalkii maa laba madaxtooye yeeshay?
War dalka hadduu sidaan ku sii socdo, waxaa la yidhi madaxweynayaashu waa badanayaan.
War wallaweyney, malmalluuq kama weynaatiin miyaa?
War musharaxiinta maalmahay shiraayeen doorashada miyay kala kicinaayeen?
Saaxiib, igu qaada warka iga dhex gelinno.
Xariifkuu kugu adkaynayaa miyaa?
Asxaabay kala qalleeya isku qaatanoo.
War waa yaabe, ma jeegaxiiradii baa iminka geedkii qabsaday?
Asxaabta mariidka looma baahno noo.
War xarfaanee, warka iga dhex gelinina, iga dhegaysta. Musharaxiinta waxay soo saareen 18 qodob oo aad u culculus oo waaweyn ah. Waxayna dhaheen, ma ka saysiin? Kow, waa in la kala diraa guddiyadii doorashooyinka, sababtoo ah waa la isku qaadan waaye waana la isku adkeeyey. Marka wax la isla fahansan yahay waa inay imaadaanay dhaheen. Qodobka labaad waxay dhaheen guddoomiyaha aqalka sare, waayeelka dalka Cabdi Xaashi, isagaa inuu mas'uul ka noqdo waaye guddiyada doorashooyinka ee Somaliland. Marka waxay dhaheen duqa ha lagu qaato, shaqadiisana ha looga dambeeyo. Qodob kaloo weyn wuxuu ahay, ma ka saysiin? Markii ay dhaheen taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin waa inuu meesha iskaga tagaa, sababtoo ah waa madaxa ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Marka ma isku keeni karee dhaheenno. Qodob kaleoo Jubbaland lagu kala kiciyey waxay dhaheen ciidamada gada jooga iyo maamulka dawladda ay u dhistay waa in laga soo celiyaano, sababtoo Axmed Madoobe waa inuu meesha tagaa, doorashada sidii lagu heshiiye oo ku qabta xarfaane. Arrimaha ciidamaday soo geliyeenno waxay dhaheen, ma ka saysiin? Booliiska Soomaaliya iyo booliiska AMISOM waa inay doorashada kala kiciyaan, laakiin militari iyo nabad sugiddane yaa loo soo dhaweynna dhaheen xarfaane. Musharaxiinta markii aad adeeg ay ka yaabeen waxay dhaheen, ma ka saysiin? Waxaan dhisaynaa oo un keenaa guddi badbaado oo ururada bulshada rayidka ee ganacsatada iyo culamaudiinka ay ku jiraan. Marka waxay ka baqaynaa oo malaynaa in la shaafteeno. Asxaabey, musharaxiinta haddana madaxweynahay ka shakeeyeenno Farmaajo. Waxayna dhaheen, ma ka saysiin? Waa inuu joojiyaa ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo inuu ololihiisa doorashada u adeegsado shaqaalaha dawladda. Marka inuu buubsiiye ka baqeenno.
War anugu noonooda adan waxba ka garan maayee, cirka miyaa laysu dirayaa?
Oday facaa maahane, dhallinyarada ka dhex bax.
Yarta way shidantahe, ma u sheegteen oo ma u sheegteen?
Eber way kalamaan maanta waa u dhammaatay.
Soomaaliyaan waru sheegaynaa, qaska naga deeyano.
Naftu kaa baxday, ma sidanuu Soomaali wuxuu ku sheegayaa?
War asxaabay, xariifkan odayaashii inuu raacay ahayd noo.
Inantii cadal waa mahadsantaa.
Xariifow, dadkaan naga daayo, warkii noo wadno.
Kuwaana naga qasaaya ee dhegayste. Waxaa kaloo musharaxiinta ay aad dadka uga yaabsadeen markii ay dhaheen haddii dawladda adkeenta ay isku sii adkayso oo jiljilic ay iska dhigi weyso oo annagayna fahmi weyso oo doorasho xariiftinimo ay qaban weyso, annagana doorasho kalea qabaheena camal, dawlad kalena waa dhisaynaa si dalka loo badbaadiyay dhaheenno.
Saaxiib, waxaan u malaynaa shaxdii uu Mahdi Guuleed kashifaayey ee doorashada halka wareeg lagu guulaysanayey inay ka shakiyeen noo.
Warnimo yahow, doorashada iyo musharaxiinta madaxtinimadu waa ay bateene. Waxaan soo xasuustay heystii ahayd tacajabaye yay u talin tubanka madaxweyne, wariyay u talin tubanka madaxweyne.
War anigu waan yaabanahay wallaweyney, maanta ma doorashadiiba kalamaan lagu qabanayaa?
War hal mar madaxweyne idheh.
See lagu dhaha, anaaba jooge.
Xariifo ani ma ii jeedidnoo.
War idinka surwaalka cisho way mayaa madaxweyne raba.
Surwaal inaa cishatid inuu kuu galaa ka horrayso, adimaba kuu galaaye.
War raggiinaan meesha isugu yimidow, sanadkan annagana siiyano.
War dhallinyaradan maanta geedka qabsatay siyaasadda iyo meel xaal marayo lama socdaan.
Adeer, waad ka dhacsan tahaye, xiddigii kubadda cagta adduunka Diego Armando Maradona waa geeriyooday. Kubadda cagta adduunkana maanta tacsiyaa u taalla. Idinkana adeerayaalow siyaasadaan ugu mashquulinaysiin.
War maxaa annaga noo mashquulinaysaan? Ma intuku isku mashquushaan?
Adeer, adiga lama socotidno. Maradona wuxuu ahay mucjisadii kubadda cagta ee adduunka.
War odayaashan banooniga ma daawan jirin miya?
War annagu Maradona iskulood baanu hayn.
Adeer, Maradona, Ronaldo iyo Messi waa ka khatarsanaa, run miya?
Saxaabo, odagan ciyaartooydii hore lama socdo.
War ciyaal yow geedkii qabsaday maantana dhegaysta.
Xarfaanay waa laisku yimid noo.
Ma indhaha bata markay bas waa baash.
Aan ka bootinano geedka odayaashaa yimi noo. Marka asxaabay ku qaatano.
Asxaabi, annaga qaybteenni waa ridanay, aan ka wareejina noo.
War naga taga, waan idin afgaran weyne, imikaabay raggii noo yimaadeen.
War anugu ciyaalkan wada jeegada xiiran le warkooda ma rabee. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta magaalada Baydhabo ka dagaal la yidhi. Intuusan bixin khudbada ujeediyana waxay ahayd madaxweyne Farmaajo muddadii la soo dhaafay wuxuu u halleeyey waa loo cafinayaa, loomana haystee doorashada dhexda ha soo dhigo, hana iska daayo iska dabawareeg dambe iyo cimri dheeraysi yuusan ku fakarin.
War Shariif ma isagaa keligii cafi kara madaxweynaha?
War Sheekh Shariif markuu Baydhabo aadaayey waxaa lagu soo dhoweeyey boorar ay ku qoran tahay madaweynigii mariidi Soomaali Baydhabo inka dhowow.
War madee Isaaq miyaa warkaas soo sheegay?
Waar Daahir Geello musharaxiinta ka midii wuxuu yidhi madaxweynaha haddii laga guulaysto waxaan u ballan qaadaynaa in Xamar guri laga siiyo, uu si sharaf leh u joogo oo la nabadgeliyo, lana tuso sharafta dawladnimadu leedahay. War Daahir Maxamuud Geelle yaa u dirsaday hawshaas?
War isxilqaanku ceeb maaha.
War madaxweyne wasiirkiisa iscasili guri siinaayo xaggee lagu arkay?
It is in Africa here.
War miyaan la kala xishoonayn meeshan?
Warnimayow, haddii uu xishood jiro mar hore ayaa dumarka xil weyn loo dhiibi lahaa.
War gabar yaa hadduu xishood jiro xaafaddaadii kama timaadeena naga joog.
Aryaadhaha beriga geedkii kalamaan ma jeega baaquliyaa qabsadaxay ahaayeen waxaanu.
Adeer adaa soo dahay haddana gaa kaa siininaa noo.
Abdhayd iska dhiga dheh odayaasha.
Abkay waa adoogiisa abdhaydna xow ahaay.
Odayga iskaan ma maqalno.
Nabee inaan iskaa bulo aqaanno.
War Cabdullow, jiilka lagu tiiriya tacabeelayoo dad korinaya waa kuwa saa u hadlaya.
Aryaa anigu ilmahan sirwaalladu ka dhacayan warkeera ma rabee idhegansada. Jenaraal Indhacadoo xala hadlaaya wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore Khayre xabbad kuma kala duwana. Waxaan Khayre hallayna Farmaajo ma hallayn. Berigana in Khayre shirka noo dhex fadhiyo isagoo ceebka saliim iska dhigaaya, Farmaajona la eedeeyo, gar maahin, cadaaladna maahin.
War Jenaraal Indhacadde nin soo jabay waa la arki jiray, muxuu ka rabaa Khayre?
Aryaa Jenaraal Indhacadde waxaa kalou yidhi Khayre waa keligii taliyo kale.
Warwar ma haysiina magaalada Beledweyne.
Webiga maa ku fatahay?
Barwaaqo maa ka dhacday?
War miyaa la isku boobay?
Warwarkaa iga dhex gelinine hogaamiye kooxeed cusubaa ka soo baxay.
Axmed Waasac miya?
War waa soo daahaya, goormuu socdaa kaasi?
War Ugaas Xasan miyaa Beledweyne ka maqan?
War Ugaas Xasan ayaa maan Xamaray ugu shidan tahay la yidhi.
War miyaa la isdhex qaaday?
War hogaamiye kooxeedkan waxaa la yidhaahdaa Jarnaal Xuud.
War Xuud baa laqay jacaylkaan maqli jiray, Xuudkaan xaggee ka yimid?
War ma Khaliif Xaftarkii Liibiya ayaa soo diray?
Eebbobo waxaan dhihi lahay Xuud iyo Xaftar xay rabaan.
War ninkan Jenaraal Xuud la yidhaah waxa uu wataa ciidan Maleeshiya la yidhaahdo oo macawiise madaxa ugu duuban yihiin.
War Maleesiyaan miyaa ninku?
Warwarkaa iga dhex gelinini maanta elbaarkuu qabsaday iyo kastamkii cashuuraha. Wuxuu yidhi Beledweyne Cali Guudlaawe ma imaan karo. Waxaana magaaladan Beledweyne ka qabsannay dad badan oo inay qabsadaan isku dayey.
Warwar ma haysaane, magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu toogtay lix nin oo hore dil loogu xukumay, waxaana la sheegay inay dilal hore geysteen. Haddii maanta laga guday waxay galeen baa la yidhi.
Aryaadhaha qof walba wuxuu gala haddii aan laga gudin miyaa ewelba xaalku noo toosaayey?
Araada magaaladii Tigreegoo maqalla la dhahaayey maanta waxaa ka socotaa la yidhi saw rig bow hayeey wow aa ka socotaa la yidhi.
War maqalaa looga dhigay.
War hogaamiyihii Tigree macawisuu madaxa ku duubtay, xarigna qoortuu ku xirtaa la yidhi. Waa dhiminaa isla dhiibi maayuu yidhi.
War hadda ka hor Jenaraal Indhacadde waxaan ka maqlay hadda sababa ayaan ciidda ku tukanaynaa. Markaa maanta Abiy Axmed ma jimcuhuu rabaa inuu maqalle ku tukado?
War waxay ahaataba ayadaa laysugu yimid.
War madaxweynaha Tigreega hadda ma Cabdi Iley baa jeelka loogu geynayaa baadna leedihiin?
Yaa kaasu haddiiba nolol lagu qabtou nasiib leeyahay.
Warree muqallamashar yaree, Abiy Axmed wuxuu yidhi beesha caalamku arrimaha gudaha Etoobiya faraha yaysan la soo gelin.
Araada anaka faraha iyo lugahan la gelaynaana dhegaysta. Maqale waxaa ka socota bugsam hayey wow aa ka socoto.
War war ma haysaane, ra'iisul wasaarayaashii Soomaalida iyo kuwii adduunka korona eber ka dhigay.
War koronaha maxaa ra'iisul wasaarayaasha daba dhigay? Madaxweynayaasha ma arka miya?
Sanadkan afar ra'iisul wasaare ayaa Soomaaliya ka dhimatay.
War maanta waxaa dhintay ra'iisul wasaarihii Suudaan Saadiq Almahdi, karoonuna eersadaa la yidhi.
War ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu tegayaa la yidhi Urdun, waddamada Khaliijkana booqashow ku wada tegayaaha la yidhi. Haddee war ma haysina, Carabo waa isdhiibtaye, dhug haloo lahaado.
Aryaadhaha xaad carabtuula yaabaysin, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaahaa hore loo yidhi.
War hadday Carabi isdhiibtay, innaguna waan dhiibannahay, xaggee ka dhiibannahay talow?
War miyaadan arag Etoobiyaan jacaylka nagu soo kordhaya?
Oo haddaan Kenya inaan aad u nacabnaha miyaad u malayhay, Axmedow?
War war mahaysiina, dunida maanta waxaan joognaa xilli Tigray ay u dagaalamayso inay Etoobiya ka go'do, Soomaali Galbeedna ay leedahay waa muqadas midnimada Etoobiya.
War anigu waxaan la yaabay, dowladeenna waxay tidhi qaadka Kenya ka yimaada hala gubo, kan Itoobiyana diyaaraha lagu keenay tidhi. Kee xalaal ee labadooda?
Luqatul Carabiya xaaladdan waxaa lagu yidhaa min alitoobiya xalaal wa min alkenya xaraam.
War adeer, bugtiyo bacdaa ka socota maqalaa la yidhi.
Araada shirkii madaxweynayaasha maxaa ka soo baxayne?
Xariif waa ka dhacsaneedno, mar horaan isu sheegnay.
Odayaasha haddee soo tooseen noo.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay, ow ninba beerko waxuu bartow maduu geelayay beryahan, ninba beerko waxuu bartow maduu geelayay beryahan, haye.
Badgalkii miyaa bilaawad, Cabdullow?
Badda ku jira aan maqli jirayno badda.
Xarfaanay odayaasha dabaal ma yaqaanaan.
Akhyaara naga dabageeya noo.
Badgalka waa bilowdayoo bannaan dambe la joogi ma.
War odayaasha hadday muranka badiyaan asxaabay ku qaadqaadano.
Malafeera.
War gabdhaha hadili waryaa.
War banaanoodii baa nala soo gashay.
Aroo ma kala joogtiina, wab kala idin dhawiya, kala jooga, aroo kala jooga, aroo maqalla waa laisku galay, bugdaa ka socota.
War ha wareeri, ku dooran mayne.
Magfadaan, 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 waryaa, magfadaan, magfadaan.
Badda gale.
Hadda sheeg marka waa kala ahay.
Badda geli waryaa. Waryaa, badda gale waryaa.
Naga taga badda ka xamaashe.
War isku dhow, kala galagta, kala galag.